Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Muumin Cali. Waxaan ahay aasaasaha Skill Up Academy. Maanta waxaan rabaa, dad badanaa waxay isu weydiiyaan su'aalo ah, course-kiina warbixin naga sii ku saabsan digital marketing. Marka course-kaan aan rabaa inaan faahfaahin guud idinka bixiyo, moduleska qofka uu ku baranayo. Then maalmo kale waxaan fiirinaynaa qofka shaqooyinka uu qaban karo digital marketing. Horta number one, waxaan aadaynaa dhanka website-ka. Kadib maxaa la dhahaa, waxaa arki doonaa qaabka course-kan aa u isticmaali kartid, waxyaabaha ay ka kooban tahay, inta aa qaadan karto. Okay, hadda waxaa aadi doonaa shaashadda computerka. Ugu horeyn waxaa u baahan tahay inaad qortid skillup.com. Then halkaan uu geynaa. Haddii arday aad tahay, login aad dhehaysaa. Haddii aadan arday ahayn, waxaa u baahan tahay inaad course ka diiwaan geliso. Tusaale, course-ka ani aan rabo inaan aado waxaa waaye digital marketing. Course-ka waxaa la dhahaa digital marketing. Marka waa search gareyneynaa ama waxaa ka raadin kartaa qaybta hoose ee courseska meesha ay ku qoran tahay. View all aa sii dhihi kartaa, wuxuu kusoo bixinayaa all courseska. Okay, marka koorsooyinka oo dhan marka uu kusoo bixiyo, koorsooyinka dhan marka uu kusoo bixiyo, waxaad tegaysaa marka qaybta ay ku qoran tahay advanced digital marketing. Marka advanced digital marketing maxay tahay? Course-kan horta waxaa ku baranaysaa wax walbo la xiriiro habka casriga ah ee suuqgeynta maanta adduunka la isticmaalo. Tusaale, hadda waxaa laga yaabaa Alibaba inaa aragtay, Amazon inaa maqashay, yaa kale, Flipkart, Snapdeal, kambaniyo badan aa jiro, Spotify, kambaniga hadda laga daawado videoska oo video streaming sameeyay, Netflix inaa maqashaa laga yaabaa. Waxaas dhan inaa aragtay waay weligaa waxaa laga yaabaa inay meelo ku yaalin arkin ama TV Soomaaliyeed oo laga xayeysiinayo inaa arkin, laakiin waay sababta waxaa ku aragtay waa dhanka internetka aad u isticmaalaan, alaabahooda waxaa lagu iibiyaa dhanka internetka. Xilliyadii hore waxaa jiray dadka video markuu rabo inuu daawado inuu Cabdulfidee ama uu tago video soo doorto oo ku shubto mobilkiisa, ama maxaa la dhahaa, inuu aado shineema, shineemadaas lacag ugu bixiyo uu soo daawado. Hadda laakiin waxaas waa laga tegey. Videoga maanta markuu soo baxo, Netflix aa ka daawan kartaa ama Amazon Prime aa ka daawan kartaa. Waxyaabahaas waxaa fududeeyay teknolojiyadda iyo ganacsiga iyo wax walbo digital noqonaya. Marka haddii adiga yani teknolojiyadda caynkaas aad baratid, waxay kaa saacidaysaa in aad la jaan qaado fursadaha adduunka jiro. Horta course-keena waa kana, waxaa la dhahaa advanced digital marketing. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 30 module. Waxaan ku bixinaa lacag ah $30, laakiin qiimo dhimis ballaaran aa jirto oo aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed ee rabta inay programkaas barato ama yani wax badan ka faa'iidaan. Programka wuxuu socon doonaa muddo yani ku dhawaad 2 bil iyo bar ah oo qofka baranayo wax practical ah. Yani waxaa baran doontaa A to Z sida website-yada loo dhiso, sida xayeysiimaha loo manage gareeyo, sida yani loo horumariyo. Wax walbo adiga business ku saabsanaya waa baran doontaa. Then yani waxaa noqon doontaa laba mid: yani number one, inaa qof oo business owner aa noqotid oo adi aa shirkad samaystid, ama inaa qof u shaqeysid, ama inaa consulting noqotid. Marka qaybaha ugu horreeya qofku annaga waxaan barnaa waxa la yaqaano introduction to digital marketing, digital marketingka guud waxa uu yahay, fursadaha shaqo uu leeyahay, waxyaabahaas. Then qaybo waxaa ku arki doontaa video yar oo iska welcome ah. Waxaa ku arki doontaa website-yada ugu fiican ee aa akhrisanaysid. Waxaa kaloo arki doontaa yani digital marketing overview guud. Then intaa markaa baratid, qofku wuxuu baranaa samaynta website-yada, sida WordPress website loo sameeyo. Marka waxaa samayn kartaa ayu website ama website walba dhisi kartaa. Sidoo kale waxaa baranaysaa Google My Business. Badanaa Soomaalida aad ma u isticmaalaan, laakiin adduunka kale marka aad tagtid, Google My Business wax weyn uu ka yahay. Tusaale, hadda haddii halkaa aan ku qoro near by hospital camal, haddii Google aan ka baaro, wuxuu ii keenaa isbitaalada iigu dhow. Saa ujeedid, Muqdisho Hospital, Keysaney Hospital, Daryeel Specialist Hospital, Yardimeli. Haddii direction aan ku dhufto, automatic waxa waaye map uu geenaa anoo mobilkayga isticmaalayo in aan tago businesskaas. Waa kana, saa ujeedid, yani mapkii oo nagu xiraa. Hadda meesha aan taaganahay waa kana, isbitaalkana meeshan ku yaalaa. Inta wuxuu noo jiraa 17 minute camal haddii gaari aa raacayso, 4.7 kilometers. Marka waxyaabahan businesskaaga si Aad Google ugu dari laheed aa ku arkaysaa oo qaabkan camal aa u sameyn laheed ganacsi walbo inaad Google ku dartid. Adduunyada kale markaad joogto, magaalada haddaadan aqoonin oo meeshas igu imaw lagu dhaho, waxa badanaa la isticmaalo waa mapkaas. Marka waa qayb ka mid ah oo qaybtaas waxyaabahan oo businesska iyo sida mapiska loogu daro waxaa loo yaqaanaa Google My Business, ama sometimes magac kale ay leeyihiin oo la dhahayo Google Listing. Sidoo kale qofku wuxuu arki doonaa SEO, waxyaaba loo yaqaan. SEO muxuu yahay marka? SEO horta waxaa loo soo gaabiyaa search engine optimization. Saddex qeyb oo loo kala baxaa. Number one waxa waaye on page optimization, yani website-kan inaan number ku soo gelino first page. Number two waxa waaye off page optimization. Number three waxa waaye link, waxa la dhahayo technical SEO. Marka waxyaabahaas dhan halkaas ku arkaysaa. So SEO muxuu yahay? Tusaale haddii halka aan ku qoro "best digital marketing course in Somalia", haddii halka aan ku qoro yani meesha ugu fiican ee laga barto digital marketing, tusaale number one qoladaana soo gashay. Insha Allah mar dhow anagaa hawada ka saarayna qoladan. Number two anagaa soo gali doona booskan. Best digital marketing markaa qortid, waxaa rabnaa inaan anaga soo galno. Hadda ujeedada YouTube videoskeena waa rank gareysan yahay, videoga anaga waa number two ku jirnaa. Haddii aad sii raacdidna waxaa arkaysaa yani kuwo kaloo badan oo anaga aan ka mid nahay ama pageskeena inaa ku aragtida laga yaabaa. Marka waxyaabahan dhan insha Allah anagaa rabnaa pagekan ugu horeeyo inaan qabsano markay imaato best digital marketing course in Muqdisho, Soomaaliya. Okay, sidoo kale waxaana soo hoos galo oo asna naga bursanaya meesha qoladan la dhahayo Koriso. Insha Allah ayagana hawadan ka saari doonaa, hawadan ka saaraynaa. Markaan dheheen ma ahin yani inaan website-kan aan qashqashaadayno oo aan xuquuqdiisa iyo waxyaabahaas taabanayno. Kaliya waxaa ula jeedaa in yani first page qof annaga nagu qabsan karo inuusan jirin Soomaaliya markay imaato digital marketing. Insha Allah waana ka shaqeynaynaa teamkeena. Digital marketing course in Muqdisho markaa soo gelisid ama best digital marketing course in Soomaaliya haddaa soo gelisid, waxaan rabnaa number one in anaga haysano. Waxaasa waxaa loo yaqaanaa marka business first page soo geliya erey qaabka camal markaa isticmaashid waxaa loo yaqaanaa SEO. Marka insha Allah kaasna waan arki doonaa, waa qayb ka mid ah coursekeena, aad buu u ballaaran yahay, ganacsiyadana aad ay u isticmaalaan. Then okay, kaana insha Allah waan ku guuleysan doonaa. Businesskan xoogaa waxbaa ka ceeladaysan oo maybe inuu khadka iga xun yahay oo uu yeelayo. Okay, qaybta kale xigto ee aan arki doonaa waxay tahay SEO-ga. Markaa ka baxno, waxyaabaha loo yaqaano Google Ads oo ah qayb ka mid ah xayeysiinaha loo isticmaalo. Yani tusaale hadda haddii aan aadno halkan oo aan dhaho yani tusaale Somali Jobs camal ama All Banaadir, labadan website haddii aan galo, qaybtan kore xayeysiimaa kasoo muuqdo. Waxyaabahan inta kasoo muuqanaya waxaa loo yaqaanaa display ad ama Google Ads, waa qeybahan. Ama haddii aad tagtid Somali Jobs, waxaa ku arkaysaa sidoo kale xayeysiimo meesha soo dhex galaayo oo ku dhex jiro website-kan. Waxaan camal saa ujeedid Kingo xayeysiin, waxaan sida loo sameeyo tan camal saa ujeedid meeshan hoose another xayeysiin waa course-keena ku baran doontaa ama mida YouTube soo gasho, wax walbo in ganacsiga aad horumarisid. Sidoo kale waxaa baran doontaa social media marketing ama social media fundamentals. Waxaa ku arki doontaa Facebookii, Twitterkii, YouTubekii. Had tusaale waxyaabahan xayeysiin aan kicinaynaa, xayeysiinta aan kicinayno waxaa la dhahaa social media marketing, sida xayeysiimaha Facebook loo manage gareeyo, Twitter xayeysiin uu leeyahay, YouTube xayeysiin uu leeyahay, LinkedIn adkii, Instagramkii, SlideSharekii, Quora marketing, email marketing, online reputation management. Waxaan oo dhan insha Allah qofka wuu baran doonaa. Then finally wuxuu heli doonaa 10 shahaado ee ay bixinayso Google. Waxaa ogeysiinaynaa yani shahaadooyinkan qofka markuu rabo inuu qaato wuxuu u baahan yahay inuu imtixaan qoro. Imtixaankaas waxaa la dhahaa, tusaale haddii halkan aan aadno, Google Ads certification. Okay, shahaadooyinka sampleskooda idin tusaaya waa shahaadooyin caalami oo adduunka laga qaato. Tusaale waa kana, waxaa kamid ah AdWord fundamentals, sidoo kale Google Search Ad Certification aa jiro, way badan yihiin. Imtixaanka waa noocaas.
Marka imtixaanka haddaa rabtid inaa aragtid, waxaad tagi kartaa yani ay ku qoran tahay Skillshop. Hadda imtixaankan waxa waaye Google Search Ads Certification. Marka halkaana ku arki kartaa waxyaabaha lagaa rabo. Haddii aad rabtid inaad qortid, get start ayaa dhahaysaa. Marka number one, waxaa u baahan tahay inaa authentication iyo login aad samaystid, kadib aad guda gashid. Waxaasna ardayda waa la bari doonaa sida imtixaankan loo qoro, buugaag iyo training ku habboon oo qaadan doonaa. Marka halkaan aan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii coursekeena aa u baahan tahay, qiimo dhimis ballaaran aan ku siinaynaa, halka hadda $60 ay ka tahay, 50% discount insha Allah, haddii aa iska soo diiwaan gelisid YouTube-kan hoose. Asalaamu calaykum waraxmat.